Madaxa warfaafinta ee xafiiska Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo saxaafadda dalka Itoobiya la hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo sarreynta sharciga iyo sugitaanka ammaanka kadib qulqulatooyin khasaare nafeed iyo mid maalba geystay oo ka dambeeyey dilkii heesaaga Hachalu Hundessa. Dhanka kale, mudaaharaadyo iska soo horjeeda ayaa ka socda wadamada qaaradda Yurub iyo Maraykanka, kuwaasoo ay soo abaabuleen laba dhinac oo kala taabacsan xukuumadda Abiy Axmed iyo xoogaga mucaaradka ee qowmiyadda Oromada. Waxaa weli go-an isgaarsiinta internetka ee wadanka marka laga tago meelo gaar ah oo loo xadiday oo uu ka shaqeynayo Wi-Fi-ga. Ururka Qorbojoogta Itoobiya ayaa ballan qaaday inay si wadajir ah ula shaqeyn doonaan dowladda sidii loo taageeri lahaa dhibanayaashii rabshadaha dhowaan ka dhacay dalka. Ururka ayaa dhaleeceeyey fowdada iyo khalkhalgelinta kadib dilkii loo geystay fanaanka caanka ah Hachalu Hundessa, iyadoo tallaabadaasi aysan sinaba uga turjumaynin sawirka dhabta ah Itoobiya. Kulandooda oo ay martigelisay wakaaladda wararka Itoobiya, madaxa ururka Abraham Sayum iyo xubin ka tirsan ururka Idris Maxamed ayaa sheegay in rabshadaha soo noqnoqday ay saameyn xun ku yeesheen dhaqaalaha dalka, gaar ahaanna waxay caqabad ku noqon doontaa maalgashiga tooska ee arrimaha dibadda FDI oo dalku uu dadaal badan ugu jiray sidii uu noqon lahaa xarunta koowaad ee maalgashiga Afrika. In la xoojiyaa wada noolaanshaha bulshadeed iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda, ayay yidhaahdeen, iyagoo xusay in dhisidda qaran aysan ahayn wax fudud, balse burburinteeda ay tahay mid sahlan. Waxay tilmaameen in loo baahan yahay dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro rabshadaha soo noqnoqda ee dalka. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in casharo laga qaato wadamada kale ee uu ku dhacay qalalaasaha iyo xagjirnimada ka hor inta aysan xaaladda dalka faraha ka bixin. Ururka wuxuu sidoo kale xaqiijiyey u diyaarsanaanta inuu siiyo taageerada lagama maarmaanka ah iyada oo lala kaashanayo dowladda si loo dhaqan celiyo dhibanayaashii rabshadaha dhowaantan. Ilaa iyo intii dalka uu isbeddelka ka dhacay, amniga guud ee dalku caga adag kuma taagneen, waxaana meesha ka sii baxayayba isu socodka deegaamada iyo wada noolaanshaha qowmiyadaha, marka laga reebo deegaanka Soomaalida oo ah deegaanka keliya ee maanta shucuubta Itoobiya oo dhan si nabad ah ugu wada nool yihiin. Ilaha dhaqaale ee dalka waxaa ugu muhiimsanaa oo kala ahaa dakhliga deegaamadu soo xareeyaan iyo deeqaha uu caalamka ka heli jiray dalku. Midda dakhliga 75% wuxuu ka imaan jiray deegaamada Oromada iyo Amxaarada, labadoodiina qalalaaso iyo isku dhacyo qowmiyadeysan ayaa ka jira, wayna adag tahay inuu halkaasi dakhli ka yimaado. Deeqaha ay Itoobiya caalamka ka hesho 50% Maraykanka ayaa siin jiray. Maraykankana iskuma fiicna Abiy Axmed. Si guudna madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuuba yareeyey deeqihii Afrika ay Maraykanka siin jirtay. Si kastaba ha ahaatee, shacabka Itoobiya ayaa ka walaacsan dhanka siyaasadda dalka uu socdo. Beesha caalamka ayaad moodaa inay weli darsayso xaaladda Itoobiya ee haatan, marka dhan kasta laga istaagana lama saadaalin karo sida xaalku ku dambeyn doono. Kadib markii xal lagu gaari waayey wadahadaladii u dambeeyey ay yeesheen Itoobiya, Suudaan iyo Masar, ayaa waxaa maanta oo Talaado ah la filayaa inay hogaamiyaasha Afrika kulan maqal iyo muuqaal ah kaga wada xaajoodaan biyo xireenka weyn ee Itoobiya ee laisku maandhaafay ee ay ka dhisayso webiga Niil. Shacabkeeda ee aan haatan helin korontada, laakiin Masar oo webigaasi uu yahay isha qudha ee ay biyo ka hesho ayaa wadnaha farta ku haysa, iyada oo ka cabsi qabta biyo xireenkaasi inuu halis gelin doono biyaha Masar soo gaara. Ku dhowaad muddo 10 sano ah oo uu dhismaha biyo-xireenka socday ayaa waxaa hadda la buuxinayaa biyo-xireenka, iyadoo lagu rajo weyn yahay in heshiis ay wada gaaraan Itoobiya iyo dalalka Suudaan iyo Masar. Itoobiya waxay ku hanweyn tahay in awoodda tamarta iyo biyo-xireenkaas ka dhaliso sida ugu dhaqsiyaha badan, halka Masar iyo Suudaan ay doonayaan in loo ballanqaado in biyaha webiga aysan yaraan doonin, maadaama ay ku tiirsan yihiin malaayiin beeraley ah. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday olole ay dunida oo dhan ka sameynayso oo soconaya muddo 5 maalmood ah, kaasoo ay ku raadsanayso garab iyo taageero ay u hesho biyo-xireenka weyn ee webiga Niil oo khilaaf ka dhex abuuray Itoobiya Masar. Ololahan oo dhammaan doona Jimcaha ayay Itoobiya ku sheegtay in ujeedadiisu tahay kor u qaadista wacyiga bulshada caalamka ee ku saabsan xaqa ay Itoobiya u leedahay inay dhisto biyo-xireenka iyo inay ka hortagto hadallada khiyaanada leh ee Masar ee ku saabsan biyo-xireenka.
Itoobiya oo adeegsanaysa baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka, ayay ku fidhin doonaan fariimo kala duwan oo ay ku sharaxayso biyo xidheenka si ay bulshooyinka caalamka u arkaan in dalkani doonayo keliya inuu ka faa'iidaysto biyihiisa. Boqolaal kun oo Itoobiyaan ah oo daafaha dunida kala jooga ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan ololahan oo ay faafiyaan fariimaha dowladda. Biyo xidheenka oo ay Itoobiya ka dhisayso deegaanka Benishangul Gumuz oo webiga Niil maro ayay dowladdu sheegtay in 74.5% la dhammaystiray dhismihiisa, ayna hadda socoto howsha buuxinta biyaha. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed oo booqasho 2 maalmood ah ku soo maray dalka Eritrea ayaa wuxuu booqday saldhigga ugu weyn ee lagu tababaro ciidamada Eritrea ee Saawa. Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo booqday saldhigga lagu tababaro ciidamada Eritrea ee Saawa waxay la kulmeen dufcadii 33aad ee ciidamada Eritrea oo isu diyaarinayo qalinjabintooda. Dugsiga tababarka ciidamada Saawa oo la aasaasay 1994-kii ayaa 26 sano ee ugu dambeysay ahaa dugsi ay ciidamada ugu badan Eritrea tababar ciidan ka qaataan. Abiy Axmed oo marar badan Eritrea booqasho ku tegay waa markii ugu horreysay oo dugsigaasi booqdo. Hadalhaynta ugu weyn ee ka dhalatay booqashada Abiy ee Saawa ayaa ah madaxda caalamka ee booqashada ku taga dalka Eritrea inaanan looga baran inay saldhigaasi si toosa u booqdaan, taasoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka dhigaysa hogaamiyihii ugu horreeyey oo si rasmi ah u booqda saldhigaasi. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea Yemane Gebre ayaa wuxuu bartiisa Twitterka ku qoray madaxda labada dal ee dugsiga Saawa ay si kadis ah u booqdeen, balse booqashadooda uusan ahayn mid hore u qorshaysnaa. Xilli dalka Libiya uu ka socdo dagaal u dhexeeya maleeshiyaad kala taabacsan kooxo kala duwan ayaa madaxweynaha waddanka Algeria ee dhaca waqooyiga qaaradda Afrika Cabdilmajiid Taabuun uu mar kale si qaldan ugu soo qaatay Soomaaliya dalkaasi. Cabdilmajiid Taabuun oo shalay hadal siiyey warbaahinta ayaa soo qaatay tusaale uu ku liidayo Soomaaliya, isagoo ka digay xaaladda ay ku socoto Libiya iyo faragelinta shisheeye in laga dhigo Soomaalida cusub oo kale. Madaxweynaha Algeria ayaa tilmaamay in la wada og yahay xaaladda Soomaaliya, Liibiyana haatan ay ku socoto tubtaas, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qabiilada Libiya haatan la hubeynayo iyada oo dana gaara laga leeyahay si ay dagaalada ka socda dalkaasi qayb uga noqdaan.